Daraama haddaa maqasha, gaal iyo muslim buu arka cunugtaan oo kale aan ma arag, laakiin gabadhan Queen of Ujuuraan aa la lahaa, aadaa loo xastay. Sababta waxaa waaye, gabadhan qolyihii bixinayay awardka ee siinayay best of TikToker iyo best of comedian iyo best of hebelow iyo wax award ah ma aysan siin. Ayadaana u qalantay in wax la siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka oysiisay. Anaa ku jira dadka ooye, ayadoo faryaray aysan xanuuneyn. Isbitaalay tagtay, faleen bay isku mudday, waxna kama jiraan. Goolkaas ma heedaa? Okay, hal gool. Uuray yeelata, uur. Message u qor: "Abaa macanto, Ilaahay ha ku kala keeno, waa isku buuxdaahe." Afar indhood, afar indhood oo caafimaad qaba Ilaahay waa qore. Way dhashay, waa duceeyey dalka iyo diinta iyo dadka. Kii anfaca Allah kaaga dhigo. Waxay dhashana male, waa been. Uurka waa gool, dhalidana waa gool, isbitaalkana waa gool. Sax, waa la guursaday. Okay, heblaayo waa la guursaday, hebel baa guursaday, meher bay dhigteen, waa la gartay. Taash maa la yidhaha ee soo gadatay, hool bay kiraysatay. Allow ada beerka u dhiman. Dad caana xataa way keenta meesha, waa laga soo qayb galay, waa aroos caadi ah, waxna kama jiraan. Arooskii feega ah xataa waa la qaadaa. Waa goolka ugu quruxda badnaa, waa free kick aan la taaban. Saasay taana gabadhaas walaasheena wax awaada lama siin. Qolyaha bixinaya awardka gabadha ha wacaan, ha raalli gareeyaan. Qalad weynay ka gareen ama waxa u soo habeeyaan. Daraama haddaa maqasha, gaal iyo muslim buu arka cunugtaan oo kale aan ma arag, laakiin.